Dhulka magaalada ee sicirkiisa sii kordhayo, khilaafaadkiisuna badan yahay, guddiga horumarinta jidadka keliya ee dhisna arrintaa dib hagu noqdaan ruuxaddooda, iyagoo gacan ka siinaya maamulka degmada iyo odayaasha dhaqanka. Waxaan rabnaa waxgaradku inay qayb ka qaataan siday magaaladan u ekaan lahayd, caasimad u noqon lahayd. Haddaan la isugu tegin, waxaan maqlaynaa uun meel baa la isku khilaafsan yahay, dhul baa la isku haystaa keliya. Waxaa la rabaa in awoodoo dhan la isugu geeyo, in wixii jira la dhammeeyo. Waa dhallinyaradeenii in loo caqli celiyo u baahan tahay, in meelo kale wax laga tusaa laga baahan yahay, nolosha ay raadinayaan in si kale loogu abuuray u baahan tahay. Dabcan nolol baa u geynaysa dhulalkan iyo waxyaabahan ay isku wada haystaan, laakiin waxaan u baahan nahay in wax kale loogu bedelo. Waxaa la rabaa magaalo uun guryo iyo jidad ah oo ballaaranaysa adduunka ma jirto. Dadku wuxuu ku noolaan lahaa in laga shaqeeyaa la rabaa. Hab nololeedkii anu ma garanayo taas. Waxaa la rabaa inay maayarku uu keeno dhulkii warshad ama magaalo kasta waxbay ku noosha. Habka ay u noolaan lahayd magaalada in la darsay u baahanta oo dadku u noolaan lahaa. Haddii kaleeto khilaaf iyo wareer kama dhammaanayno. Dhallinyaradan waxaa loo baahan yahay meelay u shaqo tagaan. Haddaysan shaqo helin, wixii ay qabtaan oo ay dhibaato ah, inkastoon fiicnayn, laakiin waa wax la garan karo. Qofka haddii uu nolosha ku adkaato, waa suuragal inay wax walba ka suuroobaan. Marka waxaan u baahannahay inaan si guud oo isdhammaystiraysa loo fekero. Insha Allah dowladdu qorshayaal dhow bay soo wadaa oo dhinacaas ah, dhinaca shaqo abuurka iyo horumarinta.